Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabno filimka weyn ee lagu magacaabo War ama Dagaal, hogaamiye ka yihiin Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff, ayaa ganacsi aad iyo aad u sarreeya sameynayo, waxaana u suura gashay sabdigiisii koowaad ama maalintiisii afraad sare u kac 30% inuu sameeyo. Mashruucan hirgala wuxuu soo xareeyay shalay oo sabdi ahayd 27 karoor iyo bar ama 3.88 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday, filimka War muddo 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 122 karoor iyo bar ama lacag u dhigmata 17.29 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, shirkada filimkan iskale ee lagu magacaabo Yash Raj Films waxay shaaca ka qaadeen shalay oo sabdiyeed inuu soo xareeyay 27.60 karoor, sidoo kaleetana muddo 4 maalmood uu kusoo xareeyay 123.60 karoor nidaamka lacagaha loo yaqaano producer figure, qeybta afindiga oo keliya lagu daawanayo. Sidoo kale Yash Raj Films waxay shaaca ka qaaday filimkan qeybaha af Telugu iyo af Tamil lagu daawanayo inuu kusoo xareeyay 5.25 karoor muddo 4 maalmoode, taasi oo ka dhigan filimka War inuu soo xareeyay 128.85 karoor dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo filimka markii laisugu daro gudaha Hindiya, waana lacagta nadiifka ah. Maanta oo Axad haddii aan fiirino, filimka War wuxuu galay cirka, waxaana la rajeynayaa dabcan markay ugu yartay 35 karoor inuu keeni doono ilaa 30 karoor lacaga u dhexeeyo. Mashruucan waxay ka dhignaan doontaa shanta maalmood ee ugu horeysa 150 karoor ilaa 155 karoor inuu kusoo xareyn doono. Sidaasna wuxuu kaalin shanaad kaga geli doonaa dhammaan sanadkan 2019 aflaanta Bollywoodka ay sameeyeen lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Hadda 5 maalmood ayuu kaalin shanaad kusoo istaagay 2019 dhammaan filimada ee Bollywoodka sameeyeen lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Bal markaan aan eegna filimka War iyo ganacsigiisa guud halka uu marayo suuqyada caalamka iyo sidoo kale markii laisugu daro dibad iyo dal. Filimka War suuqyada caalamka ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor, waa muddo 4 maalmood. Sidoo kaleetana wadarta guud dibad iyo dal markii laisugu daro, filimka War wuxuu marayaa 183 karoor. Mashruucana waa hubanti maanta oo Axad inuu ka tilaabi doono 200 crore club ama 200 karoor inuu ka tilaabi doono ganacsigiis dibad iyo dal, oo ay ka dhigan tahay in ka badan 28 milyan oo dollar filimka inuu kusoo xaroon doono tirsigiisa muddo 5 maalmood. Kadib markii filimka War uu sameeyey bilaabashaan caadi ahayn, ilaa iminka waxaa la hadalhaya awoodda Hrithik Roshan iyo siduu usoo rogaal celiyay filimkan. Waxaa dabcan xushmad mudan in laga dhawaajiyay in Tiger Shroff asagana kaalintiisa uu ka qaatay, laakiin waxaa in badan kaga awood badan superstar Hrithik Roshan oo muddo 20 sano ku dhow fanka Hindiya ku jiro. Sidaa darteed Hrithik Roshan waxay kaga dhigan tahay filimka War score-ka bilaabashada uu sameeyey maalinta koowaad uu keenay 51.50 karoor inay tahay taariikh ahaan markii shanaad uu jibinayo score-ka bilaabashada maalinta koowaad ee filimada ku furmaan, wuxuuna barbareeyay Salman Khan, asagana hore u sameeyey shan jeer tiro gaaraysa aflaanta rikoorka bilaabashada sameeyaan. Silamada Hrithik Roshan wuxuu ku dhow yahay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aamir Khan oo sameeyeen min lix jeer tirada aflaanta bilaabashada taariikhiga maalinta kuwaad sameeyaan. Tani waxay ka dhigan tahay Hrithik Roshan haddii uu la imaado aflaan fariintooda saxantahay, action dhammaystiran eh, waqti fasaxa la daawado, xidigan cidna inaysan celin karin. Sidoo kalena waxaa laga doonayaa hadda kadib inuu dabcan aflaanta badiyo, uu sanadkii la imaado laba filim ama hal filin, halka haatan uu sameeyay inta badan labadii sano uu hal filin la imaado. Bal markaana idin la wadaagna 30-ka sano ee ugu dambeysay big starska ama superstarada waaweyn iyo sidoo kale rikoorka ay sameeyeen maalinta koowaad. Sanjay Dutt markaan fiirino, 90-kii ilaa iminka saddex filin ayuu sameeyey oo maalinta koowaad bilaabasho taariikhi ay sameeyeen. Saddexdaas filim waxay kaliyihiin Kshatriya, Khalnayak iyo sidoo kaleeta Agneepath. Sunny Deol markaan fiirino, wuxuu sameeyey afar filin oo bilaabasho taariikhi ay sameeyeen. Waxay kala yihiin Narasimha, Kshatriya, Border iyo sidoo kaleeta Indian ayay kala yihiin. Aamir Khan markaan fiirino, lix filim ayuu sameeyey oo bilaabasho taariikhi ay sameeyeen ama maalintii koowaad score-ka lacagaha soo kordhiyeen. Filimadaas waxay kala yihiin Mangal Pandey, Fanaa, Ghajini, Three Idiot, Dhoom 3 iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Thugs of Hindostan oo sanadkii hore rikoor dhigay. Salman Khan wuxuu sameeyey asagana shan filim ayuu sameeyey oo bilaabasho taariikhi ay sameeyeen, kala yihiin aflaantaas Karan Arjun, Dabangg, Bodyguard, Ek Tha Tiger iyo Prem Ratan Dhan Payo. Akshay Kumar hal filim ayaa u diiwaan gashan oo maalintii koowaad score-ka lacagaha soo xareeyay, waana filimkii Singh Is King oo uu 2008-dii sameeyey. Ajay Devgan hal filim ayaa u diiwaan gashan, waana filimkii Hindustani Ka Kasam oo 99-kii bilaabasho taariikhi ay sameeyey. Shah Rukh Khan lix filim ayuu la yimid oo maalintii koowaad bilaabasho taariikhi ay sameeyeen. Waxay kala yihiin Karan Arjun, Trimurti, Koyla, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Main Hoon Na iyo Happy New Year. Hrithik Roshan shanta filim uu sameeyey ee maalin koowaad bilaabashada taariikhiga sameeyeen waxay kala yihiin Mission Kashmir, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Krrish, Agneepath iyo filimkiisa ugu dambeeyay War oo record taariikhi ah dhigay. Tiger Shroff markaan fiirino, asigana hal film ayuu haystaa, waana filimka War oo bilaabasho taariikhi ay sameeyey. Shabakada Box Office India waxay leedahay, haddii aan dib ugu laabana barisimaadkii atoorayaashii awoodda badnaay, waxaan xusi karnaa Dharmendra ama Sunny Deol iyo Bobby Deol aabahood, kaasi oo dabcan sameeyey 11 filim oo sameeyeen bilaabashada taariikhiga ama record opening waxa loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa Dharmendra ka tiro badan oo keliya Amitabh Bachchan ama superstarka Hindi ugu awooda badan, kaasi oo asigana sameeyey tiro 12 jeer ah bilaabashada taariikhiga aflaanta ay sameeyeen. Raggii hore sidoo kale waxaa laga soo qaadan karaa superstaradii hore Rajesh Khanna oo asigana sameeyey tiro afar jeer ah aflaanta maalinta koowaad bilaabashada taariikhiga sameeyeen. Sidaa darteed ragga haatan fanka ugu sarreeyaan saddexda qaanis, Hrithik Roshan, waxay u dagaalamayaan sidii ay ku gaari lahaayeen iskoorada u yaala Dharmendra iyo Amitabh Bachchan oo dabcan ah kuwa aan marnaba la gaari karin fanka Hindiya. Bal markaan idin la wadaagna filimkii dabcan hirgale ee Sye Raa Narasimha, kaasi oo hogaamiye ka yahay mega star Chiranjeevi, iyo ilaa iminka muddo 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Filimka Sye Raa Narasimha ganacsi adag ayuu sameynaya, waxaana u suura gashay shalay oo Sabdiyeed inuu soo xaray 13 karoor iyo bar ama 1.90 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa dhammaan luqadaha kala duwan ee filimkan lagu daawanayo. Sidoo kaleeta muddo 4 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 107 karoor ama 15.10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacagta nadiifka canshuurta kadib dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo gudaha Hindiya. Haddii aan fiirino ganacsiga uu sameynayo, luqada ugu sareysa uu ku sameynayo waa luqada af Telugu deegaanka laga leeyahay. Filimkan 95 karoor ayuu kusoo xareeyay muddo 4 maalmood ah. Af Hindiga wuxuu ku keenay 5.20 karoor, af Tamil wuxuu kusoo xareeyay 0.95 karoor, af Kannada wuxuu kusoo xareeyay 0.54 karoor, afka loo yaqaano Malayalamna 0.31 karoor ayuu ku keenay. Wadarta guudna 107 karoor ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Dhinaca kale, filimka Sye Raa Narasimha markaan fiirino ganacsigiisa guud ee gudaha Hindiya canshuurta ka hor waxa loo yaqaano, wuxuu keenay 122 karoor iyo bar ama 17.29 milyan oo doolarka Mareykanka muddo 4 maalmoode. Filimkan suuqyada caalamkaa si weyn ayuu kaga gadmayaa. Wuxuu soo xareeyay 30 karoor ilaa iminka, waa 4,230,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud ganacsigiisa dibad iyo dal markaan fiirino filimka Sye Raa Narasimha muddo 4 maalmood wuxuu keenay 152 karoor iyo bar oo u dhigmato 21,530,000 oo doolarka Mareykanka. Mashruucan wuxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad xoogan oo gaaraysa ilaa iyo 275 karoor, laakiin sida uu u gadmaayo waxay ka dhigantahay lacagtiis dib inuu usoo celin doono. Bal markaanaan dib ugu laabana aflaanta tiyaatarada la saaray dhowaanahan oo asxaab badan naga soo codsan halka ay marayaan ganacsigood inaan la wadaagno. Ninkii Baliwani hogaamiyey ka ahayn Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty oo shirkada Kanada iska lahayd, mashruucan wuxuu haatan sii marayaa muddo 28 maalmood oo uu tiyaatarada saaran yahay, wuxuuna soo xareeyay ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro 55 karoor ku dhowaad. Filimkaana wuxuu noqday hit dhammaystiran ama hit ayuu ka noqday gobolka laga leeyahay ee loo yaqaano Canada, maadaama 40 karoor lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana 30 karoor ee kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. In ka badan 55 karoor ayaana dib ugu soo laabatay. Sidaa darteed Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty filimkoodii boxing ama feerka ahay sidaas ayuu guul lixaad le ku gaaray. Sidoo kale haddaanan xasuusino filimkii Chhichhore ee Shraddha Kapoor iyo Sushant Singh Rajput hogaamiye ka ahaayeen, kaasi oo tiyaatarada la saaray 6dii September, asigana wuxuu noqday mashruuc super hit, wuxuuna haatan ku dhow yahay ganacsigiisa inuu ku istaaga 145 karoor gudaha Hindiya oo keliya. Si lamida filimka Dream Girl ee hogaamiye ka yahay Ayushmann Khurrana, kaasi oo tiyaatarada la saaray 13-kii September, mashruucan wuxuu noqday super hit, wuxuuna haatan ganacsigiisa ku hakan rabaa 130 karoor ilaa iyo 133 karoor inta u dhexeyso. Waana filim hirgalay oo super hit oo si weyn lagu ammaano bandhigii uu ka sameeyey Ayushmann Khurrana. Filimka lagu magacaabo Gang Leader ee hogaamiye ka ahaa Natural Star Nani, sidoo kaletana uu laadar ka ahay Kartikeya, wiilkii ku caanbaxay filimkii RX 100, waa filim Telugu eh, asigana wuxuu ganacsigiisa ku istaagay 46 karoor dibad iyo dal. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor, laakiin kooxda cajaladaha qaybiyaan ayaa lacag adag ku iibsadeen, waxayna u badantay lacaga inay ka lumi doonto. Ilaa iminka waxaan sugaynaa Gang Leader natiijadiisa, laakiin waxay u badantay average ama average ka hoos inuu noqon doono. Filimkan waxaa tiyaatarada la saaray 13-kii September oo aan kasoo gudubnay. Silamada filimka Telugu ee lagu magacaabo Valmiki oo hogaamiye ka yahay Varun Tej ayaa wuxuu ku socdaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, maadaama ilaa iminka uu soo xareeyay 46 karoor. Mashruucan 35 karoor lagu qarash gareeyay, natiijadiisa haatan waa semi hit ama above average, wuxuuna ku socdaa haddii uu 5 karoor ku darsado uu 50 karoor gaaro inuu hit dhammaystiran noqdo filimka Valmiki oo dabcan aad iyo aad loogu ammaano bandhigii uu ka sameeyey Varun Tej. Sidoo kaleeto waxaa jiraan saddex filim oo tiyaatarada laisla saaray taariikhda markay ahayd 20-kii September. Filimkii Pal Pal Dil Ke Paas ee lagu soo caanbixinayo Karan Deol, sidoo kalena uu yahay wiilka uu dhalay Sunny Deol, ayaa dabcan filimkan si weyn u fashilmay, waana filim burburo markii loo eego cimri ahaantii 8 karoor inuu dhaafi waaye. Wuxuuna dabcan u muuqataa in Sunny Deol wiilkiisa fanka Hindi uusan kusoo galin bilaabasho wanaagsan. Pal Pal Dil Ke Paas.
Waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor. Waxay ka dhigan tahay burbur lixaadle inuu ku dhacay. Waan ka xunnahay Karan Deol, waxaan u rajaynaynaa mashruuca mid ka wanaagsan mustaqbalka dhow inuu la imaado, soo laabasho adag uu sameeyo. Salamada filimkii Barstaname Sanjay Dutt hogaamiye ka ahaa, asigan la daawada 20-kii September. Mashruucan wuxuu noqday asigana mid fashilmay. Cimri ahaantiisa 6 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 40 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim burburay oo disaster ah. Si lamida filimka lagu magacaabo The Zoya Factor oo hogaamiye ka ahayd Sonam Kapoor, sidoo kale uu la jilayay jilaaga lagu magacaabo Dulquer Salmaan, asagana gebi ahaan wuu burbura markii loo eegay in filimkan cimri ahaantiisa 4 karoor uu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 30 karoor. Waxayna ka dhigan tahay filimka inuu yahay disaster ama mashruuc gebi ahaan burburay. Sidaa darteed 20-kii September uma aha maalin wanaagsan Bollywoodka. Saddex filim oo waaweyn oo laisla saaray, sidoo kalena miisaaniyad lixaad la xambaarsanaayeen, dhammaantood daadka ayaa qaaday ama gebi ahaanba way fashilmeen. Dhanka Koonfur Hindiya haddaan update idinka siina, filimkii Kabaan ee hogaamiye ka ahaa Surya, si lamada ay ku weheliyeen Mohanlal iyo Arya iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sayyeshaa. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleysto average ee markii loo fiirin ilaa iminka uu soo xareeyay 92 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 75 karoor. Waa ganacsigiisa dibad iyo dal. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim badbaaday filimka Kabaan. Inkastoo dabcan gobolka laga leeyahay filimkan Tamil Nadu uu ku fashilmay, haddana sida guud Surya wuxuu helay filim u badbaaday ama guuleystay, taasi oo ka dhigan xidigan in culays xogan uu ka degay. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwaasna waxayna update ka siineen aflaanta tiyaatarada saarnaa in muddo ah oo aan dabcan idinla wadaagin xogtooda iyo halka xaalkooda uu marayo. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen: 6-dii October 1995-tii Bollywoodka waxaa kusoo biireen Bobby Deol oo Dharmendra dhalay iyo sidoo kale Twinkle Khanna oo uu aabo u yahay Rajesh Khanna, superstarkii hore. Filimkoodii koowaad Barsaat wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaray 19.18 karoor. Barsaat waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor. Sidoo kale Barsaat waxaa tigid u goosteen 19,854,000 oo qofood. Lacagtii Barsaat uu soo xareeyay dabcan 19 karoor ahayd muddo haatan laga joogo 22 sano ka horne waxay u dhigmataa 198 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 6-dii Oktoobar 2011 filimka shactirada ee lagu magacaabo Rascals oo ay hogaamiyey ka ahayeen Sanjay Dutt, Ajay Devgan iyo sidoo kaleeta Arjun Rampal, silamadan ay ku weheliyeen Kangana Ranaut, Lisa Haydon. Nasiib dara filimka Rascals wuxuu noqday flop maadaama uu soo xareeyay 33 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 46 karoor. Filimka Rascalsna waxaa tigid u goosteen 4,968,000 oo qofood. Lacagtii Rascals uu soo xareeyay 33 karoor waqti haatan laga joogo 8 sanana waxay u dhigmataa 49 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid a filimka Soomaalida agtooda blockbusterka weyn ka noqday, laakiin nasiib daro guuldareysta, waa mashruuca aad iyo aadka loo jecel yahay lagu magacaabo Aghaas. Inta badan Soomaalida waxay u yaqaaneen Balwaan Basbaaska. Filimkan wuxuu soo baxay 6-dii Oktoobar sanadii 2000 ayuu soo baxay. Aghaas wuxuu soo xareeyay 5.21 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 6 karoor iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay oo lacag yar ayuu lumiyey. Sidoo kale filimka Aghaas waxaa tigid u goosteen 3,602,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 5 karoor ahayd filimka Aghaas muddo haatan laga joogo 19 sano kadibna waxay u dhigmataa 36 karoor ayay u dhigmataa. Si lamid a aflaanta maanta oo kale soo baxeen 6-dii Oktoobar 2000 waxaa soo baxay filimka Shikari ee Govinda xumaanta uu ku jira ama doorka laadarka oo ay ku weheliyeen dabcan Karisma Kapoor iyo Tabu. Nasiib dara Shikari wuxuu noqday flop, wuxuu soo xareeyay 4.95 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 7.25 karoor. Filimka Shikari waxaa tigid u goosteen 3,452,000 oo qofood. Govinda filimkiisii lagu ammaanay Shikari lacagtii uu soo xareeyay 4.95 karoor waqti haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 34 karoor iyo bar ayay u dhigmataa. Sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah superstar Ajay Devgan ayaa gebi ahaanba isaga baxay filimkii lagu riyoonaya ahayd dabcan asiga iyo Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone inay isla sameyn doonaan. Mashruucana uu director ka noqon lahaa Love Ranjan ilaa iminka magac looma bixin, laakiin sanadkii hore ayaa lagu dhawaaqay in Ajay Devgan iyo Ranbir Kapoor ay wada jili doonaan, sidoo kalena Deepika lagu soo daray. Qorshahan wuxuu ahaa Christmas 2020 ama sanadka dambe dabyaaqada ciidda Masiixiga in la daawado. Ajay Devgan sababta filimkan uu kaga bixi waxaa lagu sheegay in marba mar ka dambeysa mashruucan dib loo dhigayo. Waxaa lagu balansanaa filimkan magaca loo bixin dabyaaqada sanadkan in duubis lagu bilaabo, laakiin Ranbir Kapoor ayaa codsaday in filimkan dib loo dhigo oo bisha Maars 2020 duubis lagu bilaabo. Taasi waxay ka dhigan tahay Ajay Devgan waqti inuusan helin gebi ahaanba mashruuca isla jilan asagii Ranbir Kapoor uu isaga baxay, wuxuuna ka doortay filim lagu magacaabo Chanakya oo uu hogaamiye ka yahay Neeraj Pandey. Neeraj Pandey waa filim sameeye aad iyo aad looga haray sameynta aflaanta tayo wanaagsan, asigoo hore Akshay Kumar ugu sameeyey filimada ay ka mid yihiin Special 26 iyo sidoo kaleeta Baby, waana filim sameeye fariimaha waaqiciga sameeya. Sidaa darteed Ajay Devgan mashquulkiisa aad iyo aad u badan yahay, wuxuu qalbiga ka jebiyey Ranbir Kapoor oo xiise uu qabay inay iskala soo muuqdaan filimkan jacaylka iyo actionka.
Isku jiray. Haatan waxay noqon doontaa marka director Luv Ranjan inuu atoore kale raadsado oo filimkan Ranbir Kapoor la sameyn doono. Ajay Devganna waa ka tashtay mashruucan weyn. Sheekooyinka kale xiisaha badan waxaa kamid ah shaqada filimka Krrish 4 way bilaabatay. Superstar Hrithik Roshan wuxuu doonayaa awoodda Bollywoodka inuu la wareego. Hrithik Roshan 2019 waa sanad u qaasay, sababtoo ah filimkiisii Super 30 wuxuu noqday hit dhammaystiran. Haatanna filimkiisa waa mid tiyaatarada haysto, ugu yaraan markii ugu yartay super hit ama blockbuster noqon doono. Hrithik Roshan wuxuu doonayaa awoodda uu kusoo ragaal celiyo inuu joogteeyo. Sidaa darteed wuxuu shaaca ka qaaday asigii aabihiisba mashruuca taxanaha caanka ee aadka loo jecel yahay Krrish 4 inay duubis ku bilaabi doonaan laga bilaabo bisha Janaayo 2020. Waxaan hore u xasuusanaa taxanahan caanka ee Koi Mil Gaya, Krrish iyo Krrish 3 wacdarihii ay box office ka dhigeen. Markaana Hrithik aabihiis waxay diyaar u yihiin Krrish 4 inay ku qabsadaan Hindiya. Weliba filimkan waxaa la sheegay laadariin fara badan lagu soo dari doono, laba atrisho awood badan lagu soo dari doono. Weliba wuxuu ka dhawaajiyay Rakesh Roshan oo kasoo kabta xanuunkii kansarka ee dhowaanahan hayay Krrish 4 in si caalami ah loo sameyn doono, wiilkiisana mar kaleet uu fanka Hindiya ku qabsan doono. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.